Daawadayaal, qaybtana qaybta saddexaad wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media Gang ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaasheena qiimaha leh, warar wacaalo xogo waaweyn ayaan idiin hayaa haddii ay idmo. Waa 23-kii Luulyo, waa 2020, waa maalinimo Khamiis ah, waa wararkii ugu dambeeyey caalamka oo dhan ee aan ku bilaabo. Isla markaan ugu horreysay ee Canada, maxkamadda Canada ka mid a maxkamadda sare ee heer federaal maxkamadda federaalka Canada ayaa waxay soo saartay go'aan ka yaabiyey Mareykanka. Go'aanka ayaa markii ugu horreysay waxaa lagu qeexay ama lagaga hadlayay dadka soo galootiga ee Mareykanka ka soo gala dadka dalka Canada, Mareykanka kasoo intay kasoo barakacaan, say doonaanba ha noqdeen, ama dad sharci loo diido ha noqdeen, ama dad dhib kale soo gaadhay ha noqdeen, in aan Mareykan dib loogu celi karin, maadaama lagu sifeeyey Mareykanku inuusan hayn dal u qalma inuu ilaaliyo xuquuqda dadka qaxoontiga. Wuxuuna meel ka dhac ku sameeyey baa layidhi axdiga loo yaqaano the Safe Third Country Agreement, STCA, siday sheegayso Canada, kaasoo sanadkii 2004-tii ay dalalku isla qaateen. Tani waxay ahayd in qofka qaxoontiga ah ee dalka kala taga ama dalka saddexaad taga uu si wacan loola dhaqmo, gaar ahaan si uusan dalalka oo dhan ugu wada gudgudbinna la siiyo wax alaale wuxuu u baahan yahay, inta uu joogana la sharfo. Waxaa laga dhageystay dhegeysiga maxkamadda lagu soo xidhay gabadh la yidhahdo Nadiira Jamaal Mustafa, taasoo sheegtay in lagu khasbay markay Mareykanka tagtay in qol gaara lagu xidhay, isla markaana qolka gaarka marka lagu xidhay la go'doomiyey, aanan loo ogolaanin inay dadkeedii la hadasho iyo dhibaatooyin kale. Waxayna sheegtay in halkaasi ay ka qaaday sas qarow iyo argagax dhinaca nafsiga ah oo soo gaadhay, ilaa hadeertana ay xasuusato wixii lagu sameeyey. Waxay tiri arrintan waxa ay makhraati ka tahay dhibaatooyinka dhinaca bini-aadanimada ka dhanka ah ee Maraykanku geysanayo. Qaraarka soo baxay maxkamaddu waxay amar ku siisay dowladda dalkaasi Canada inaysan kala shaqeynin Maraykanka arrimaha qaxoontiga, oo aysan qof qaxoontiya dib ugu celin dalka Maraykanka, ama in aan sidoo kale dalka Maraykanka aan lagala xaajoon loona aqoonsado dal ku tunta xuquuqda dadka. Looma celi karo, ayay tiri gabadha maxkamadda u sareysa, qaadiga maxkamadda Ann Mary McDonald oo qoraalka soo saartay. Waxayna dowladda dalka Canada siisay 6 bilood inay kaga soo jawaabto arrintaasi iyo inay kaga baxdo gebi ahaanba heshiiska Maraykanka la gashay dhinaca socdaalka. 58,000 oo qof oo Maraykanka ka cararay ayaa galay tan iyo sanadkii 2017-kii markii Trump qabsaday talada dalkan gudaha dalkaasi Canada, kuwaasoo ka cabsanayay in Trump uu ka tuuro shaanshaan iyo inuu dalalkoodii oo qaarkood dagaalo ka soconayeen uu celiyo. Labada dal waxay yihiin labada dal ee xuduudda ugu dheer caalamka ay ka dhexayso, waxayna gaadhaysaa xuduuddaasi 5525 mayl oo u dhiganta 8951 kilomitr, waxaana ka qulqulaa intaasi dadka inta badan loo diido qaxoontiga. Qareenka ama xubnaha qareenada ah ee arrintan ka shaqeeyey ayaa u dabaaldegay, uu ka mid yahay Maureen Silcoff oo madax ka ah ama madaxweynaha ururka qareenleyda the Canadian Association of Refugee Lawyers la yiraahdo, waa qareemada dhinaca dadka qaxoontiga ah. Wuxuuna ku tilmaamay in go'aanku uu yahay mid diilo leh, Maraykankana lagu hoga tusaaleeyey in uusan isaga keliya ahayn inuu dalalka kale ku cambaareeyo inuu xuquuqda dadka ku tunto, laakiin Maraykankuba uu dadka qaxoontiga ah sidaas si ka daran loola dhaqmaayo. Dalka Qatarna waxa uu mar kale soo golo fadhiisanayaa dowladihii xisaarka saaray ama go'doominta ku sameeyey waagii 4ta sano ka hor kahay. Dhowaan waa tii maxkamadda ICJ ay kaga guuleysatay dalkaasi Qatar, gaar ahaan diyaaradeeda Qatar Airways duulimaadkii laga xayiray inay kor marto dalalkaasi. Haatanse markii ay maxkamadda ka guuleysatay waxay leeyihiin mar haddii aanu gartii helay, magdhowgii ayaanu rabnaa. Waxaana ay Qatar Airways hadda raadinaysaa $5 bilyan in dalalka afarta ah ee Carbeed iska bixiyaan, taasoo ah khasaarihii ceshiimada ay diyaaradda ku sameeyeen ee hawada, qulqulka hawada, maadaama ay saxeexeen heshiiska socdaalka caalamiga ah ee hay-adda International Civil Aviation Organization ee ICAO la yidhaahdo, iyo weliba waxaa la yidhi axdiga dhinaca dalalka caalam islaami ee the Organization of Islamic Cooperation oo isaguna, iyo weliba waxaa la yidhi heshiiska kale oo isagana la yidhahdo the Investment Agreement, the Arab Investment Agreement la yidhahdo oo Jaamacadda Carabta ay leedahay. Saddexdaa heshiisba waxa ay qeexayaan inaysan wadamadu kale heshiimo ku sameyn karin arrimaha dhinaca qulqulka hawada iyo badqabka, gaar ahaan dalalkaasina way saxeexeen ayaa la yidhi, sida warmurtiyeedka ay ku baahisay shirkadda Qatar Airways. Qatar Airways laakiin may sheegin halka ay ka xareed doonto lacagta si loo xukumo lacagta loo xukumo halka maxkamaddii ICJ bay kuma qorna bayaanka Horfadhi Media ay aragtay, laakiin madaxa guud ee shirkadda ayaa ku saxeexan, Akbar Albakar. Akbar Albakar waxa uu yidhi Qatar waxaa laga fogeeyey islamarkaana loo diiday inay kor marto dalalka sameeyey, ayuu yiri, ga-doominta sharci darrada ah. Sidaa daraaddeed waxa ay yihiin saxiixayaasha heshiisyadaasaan kor kusoo sheegay, waxaana looga baahan yahay inay lacagta iska bixiyaan oo gaadhisa $5 bilyan, ayuu yidhi. Dhammaan waa in lagu sameeyaa, ayuu yidhi, ficiladii dhinaca sharci darrada ay sameeyeen la xisaabtan iyo ka dabatag. Abiy Axmed waxaa isaguna uu sheegay islamarkaana bogaadiyey oo uu duco u diray, sida uu kusoo qoray bartiisa Facebooka, dadka gacanta ku haya webiga buuxintiisa. Webiga buuxintiisa ayaa dib loo bilaabatay kadib markii la sheegay in heshiis uu la galay dalalka Suudaan iyo Masar. Abiy Axmed waxa uu sheegay in heshiiska uu yahay mid taariikhi ah. Wuxuu sidoo kale ku tilmaamay tallaabadii goor hore lagu bilaabay buuxinta webiga xilli roobaadkan dayrtu ay dhacayso mid taariikhi u ah. Wuxuu yidhi dad badan iyo adduunka dalal badan ayaa la yaabanaa, ayuu yidhi, in Ethiopia ay halkan gaadhayso, isla markaana ay samaysanayso mashaariic waaweyn oo balaayiin doolar intay ku baxdo, hadhowtana laga rajeynayo boqolaal bilyan oo doolar oo faa'iida ah. Tani waa mid kale oo ah, ayuu yidhi, halkaynu u soconnay iyo dadaaladii nafkutashiga ahaa ee aynu sameynay, kuwaasoo aynu beerka ku soconnay, laakiin ugu dambeyntii haddeerto aynu lugeynano, ayuu yidhi Mr Abiy. Abiy waxa uu sheegay in ay tani tahay wax aan waxba ka bedelaynin. Wuxuu ku sifeeyey biyaha iyo hanaanka xajmiga biyuhu ay ku soconayaan, islamarkaana aan naaqusinaynin biyaha iyo inta ay hesho, ayuu yidhi, dowladda dalkaasi Masar iyo cid kale toon. Wuxuuna sheegay in 110-ka milyan ee Ethiopiaanka ah ee muwaadiniinta ay u diyaargaroobaan in ay isballaariyaan dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca kobaca noloshooda markay noqoto, ayaa uu sheegay. 45 qofna waxaa lagu dilay dalka Afghanistan, daawadayaashana qiimaha leh, oo weerar ayaa dhacay dhinaca cirka ah oo ay qaaday dowladda dalkaasi Afghanistan. Inkasta oo aan la hubin in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay qayb ka ahaayeen weerarkan, haddii ay run noqotana ay khatar gelinayso heshiiska Taalibaan iyo Maraykanka, ayaa wararka ka imaanaya gobolka Heraat la yiraahdo waxaa la sheegayaa in goob ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan xarakada Taalibaan lagaga dilay 45. Hase yeeshee gudoomiyaha degmada Adraskan, Cali Axmed Faqiiryar, ayaa waxa uu sheegay in dadka dhintay ay ku jiraan dad shacab ah oon xoog galabsan. Waxa uu sheegay in ugu yaraan sideed ruux oo shacab ay ku jiraan weerarka oo ka dhacay aagga loo yaqaano Khamsiraad ee gobolkaasi Heraat, sida uu sheegay warmurtiyeed uu soo saaray, taasoo loo qaybiyey warbaahinta markii dambe. Wuxuuna cambaareeyey weerarka la beegsay dadka. Afhayeenka Taalibaan ee gobolkaasi, Qaari Maxamed Yuusuf Axmadi, ayaa waxa uu sheegay in ay tani meel ka dhac ku tahay dadkii, wuxuu yihi, maxaabiista ahaa ee laga soo daayay jeelasha, kuwaasoo qaarkood ku dhintay, ayuu yihi, weerarkan ugu dambeeyey. Wuxuuna sheegay inay taas ku khasbaso inay mar kale ay qoriga intay qaataan in nafahooda difaacaan. Taltaalka wararka warbixinada dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, daawashana qiimaha leh oo fari kama qodna, halkaad nagala socotaana waa Horfadhi Media. Greega iyo Turkiga waxay ka mid yihiin dalalka tarbeelka ee Turkiga ay badda Mediterraneanka isku haystaan. Xasarada badda Mediterraneanka mar baan jecelahay horta inaynu si weyn aanu barnaamijka ka sameyno, aadna loo fahmo runtii, waayo maxay marba soo noqotaa? Waa isweydiin, maxaa lasugu haystaa? Waa maxay khilaafkan ka taagan? Miyaysan xadayn meesha ka jirin? Waxaasoo dhan mar bayn barnaamij ka sameyn doonaa haddii Lahayd idmee. Bal horta aan fiiriyo dhacdadii ugu dambeysay khatarta keentay. Waxaa la arkayay iyada oo markab weyn oo uu leeyahay dowladda dalkaasi Turkiga uu horgoonayo, waa markab dagaal, uu horgooyn ku sameeyey markab dhinaca shidaalka ah oo Griigu leeyahay. Sida ay sheegayso waaxda gaashaandhigga ee dalka Turkiga, waxaa la joojiyey markabka loo yaqaano Oruç Reis oo laga leeyahay dalka Greece, kaasoo doonayay in uu dhaqdhaqaaq ka sameeyo jasiiradaha yaryar ee la isku haysto, oo u muuqda in uu kusoo xadgudbay, ayaa le, qeybaha ay Turkigu sheegtaan ee badda, ayaa le, marinka gaar ahaan Aegean Sea-ga la yidhaahdo, sida ay sheegayso wakaaladda wararka ee Anadolu. Anadolu waxay soo qortay in sidoo kale ay jirto, ayaa la yidhi, khatar weyn oo ka timid markabkaasi, kadib markii ay ogaateen raadarada maraakiibta raadarada wata ee badda ilaaliya iyo kuwa xeebaha ilaaliya ay soo sheegeen markabka ayaa la arkayay isagoo markabka ku sameeyey markaasi waxa loo yaqaano jidgooyo oo jidkii ka xidhay, taasoo ku khasabtay in uu markabkii uu jahadii ka weecdo, isla markaana uu joojin lagu sameeyo degdega. Dowladda dalkaasi Greeg ayaa cambaaraysay, waxayna ku tilmaantay dandaansi inay tahay arrinta Turkiga. Wararka war waxaa dhinaca dulansiya daawashana qiimaha leh fariikama qodna, qodobo dheeraada inoo haray ee haatanna aynu fiirino dalka la yidhaahdo Maraykanka. Maraykanka waxaa baryihii ugu dambeeyay o dhan isaguna taagnaa waxaa laga yeelayo taakulaynta dhaqaalaha ee dalka Maraykanka, waxaa loo bixiyey ama dib usoo nooleynta iyo kaakicinta dhaqaalaha dalka Maraykanka, diirinta si kalena baa la odhan karaa. Waxaana arrinta laysku haystaa ay haatan daaran tahay dhowr qadiyadood. Qadiyadda ugu weyn waxaa weeye iskuullada Maraykanka ee doonaya inay caruurta online uga dhigaan ama doonaya in dib loo dhigo sanad dugsiyeedka.
Waxaa kaloo jira qorshaha kale ee ah lacagta tooska ah ee la doonayo in qoysaska Mareykanka la siiyo iyo shakhsiyaadka uu hooseeyo dakhligooda. Waxaa kaloo dooda ay ka taagan tahay waxaa laga yeelayo lacagta loo yaqaano lacagta shaqa la-aanta ee dowladda federaalka ay bixinaysay, $600 toddobaadkii. Intaasba doodba ayaa ka taagan. Horta lacagtaasi tooska ah iyadoo hal mar ayay ahayd oo bishii Abriil iyo bilihii May iyo Abriil baa la kala qaatay. Dadka badankoodu bishii May horaanteedii bay heleen. Waxaa kaloo dhacday in ay jirtay lacagta federaalka oo 4 bilood ahayd oo la siinayay dadka shaqadu ay ka dhamaatay ama shaqadu ka xumaatay ama shaqadii aadi kari waayey si kale haddii loo dhigo, kuwaasoo sababo ay caddeeyeen oo caddeymahooda laga rabo ama laga caddeeyey ku dhacday. Haatan waxaa dhacaya lacagtii 4-taa bilood ahayd, waxaana ugu dambeeya wiiga ugu dambeeya bishan ayaa ugu dambeeya inay lacagtaasi dhammaato. Waxaa jira markaasi khilaaf xoogan oo arrintaasi ka taagan, laakiin xubnaha xisbiga Jamhuuriga badankoodu haatan waxay diideen ayaa la lacagta in la kordhiyo. Waxayna leeyihiin dadku shaqooyinka ku noqon maayaan haddii la baro lacag bilaasha in toddobaad kasta ay usoo dhacdo. Arrintaasna waxaa la sheegay in ay haddana kusii kala duwan yihiin. Qadad qado shir qada ah oo shalay ka dhacay Aqalka Cad ee Mareykanka oo isugu yimaadeen xubnaha uu ka mid yahay xogyaha maaliyadda dalka Mareykanka Steven Mnuchin iyo ninka u qaabilsan madaxweynaha arrimaha la talinta dhinaca arrimaha Aqalka Cad, ninka la yidhaahdo Mr Meadow. Dhammaantood waxaa la sheegay inay isfahmi diideen xubnihii ka socday Mr Mitch McConnell uu hogaaminayay ee ka socday aqalka Senate-ka, kuwaasoo isla fahmi waayeen siday arrinta u weeleelahaayeen. Waxaa kaloo la isla fahmi waayey in intaysan bishan oo dhammaan ay tahay in arrinta la ansixiyo. Waxaana ay u muuqataa sida uu sheegayo Kevin McCarthy oo shirka ka qayb galay oo aqalka Kongareeska ka tirsan, gobolka California laga soo doorto, xisbiga Jamhuuriga ka tirsan, in aan ilaa iyo bisha dambe wax heshiis la gaadhayn. Hagaag, haddaba aynu fiirino haddaba lacagtii tooska ahayd ama dhaqaalihii tooska ahaa muxuu ka yidhi Mitch McConnell. Horta dhaqaalahan daba shaqeyn fahanno, xisbiga Dimuqraadigu wuu soo ansixiyey, Kongareeskiisu way soo gudbiyeen, laakiin iyagu awood badan ma laha. Aqalkooda Kongareesku markay soo ansixiyaan, iyagu waxay arrinta faraha uga qaadaan Senate-ka iyo Aqalka Cad. Haddaba arrinta halkay dhiiqada kaga jirta waxaa weeye, waxaa la isku haystaa lacagta mar dambe faamilada ma la siinaya iyadoo toos si toosma loogu diraya. Marka si guud looga jawaabo su-aashaas, haddaan si guud uga jawaabno, 85% way u badan tahay. Ha, way u badan tahay. Laakiin maxaa la isku haystaa? Waxaa la isku haystaa waa kuwii qoysaska la siinaya. Markii hore waxay ahayd qoysaska la siinayo waa qoyska haddii uu qoysku soolana yahay, tusaale ahaan single mother wax loo yaqaano ama single father, wax kasta ahaw, aabe caruur haysta ama hooyo caruur haysata hadday tahay oo samaysa lacag ka yar 75,000 sanadkii oo dollar, waa tii la siiyey lacagta oo dadkii hore loo ogolaa. Hadday reer isqaban yihiinna 150,000, hadday isku dar labadooda marka la isku daro lacagta usoo hadha, weliba markay qarashaadka iska bixiyaan, cashuurta gooyaan, ay usoo hadho ayaa u qalmayey hadeerto. Laakiin halkay sheekadu taagantah maanta, waxay sheekadu marka taagan tahay oo uu ku adkeysanayaa Mitch McConnell in lacagta la yareeyo. Lacagta dadku badankoodu ma sameeyaan lacag intaa leeg, 150,000 qoysku ma sameeyo badankiisa, qoysaska badankoodu, ama hadday sameeyaanna dee dabcan waa waxaa ka go-aysaa qarashaad badan. Hadda waxa uu leeyahay markaasi waa in la yidhaahdaa ciddii 40,000 ka yar samaysa, ciddii 40,000 ka yar samaysa ha la siiyo, oo dadka 150 iyo 75,000 iyo sameeya oo dad lacag badan sameeya waxba ayaan la siinin ayaa sheekadu u dhacaysaa. Laakiin mabda ahaan hadeerto way ka dabceen aqalka Congresska u qaabilsan ama Senatka u qaabilsan xisbiga Jamhuurigu, way soo dabceen oo way ogolaadeen baa la odhan karaa fahan ahaan si guud in lacagta loo bixiyo. Arrinta kale ugu daran iyadoo taagan waxaa weeye 150 bilyan oo loo yaqaano lacagta tooska ah ee gobolada la siinayo ayaa iyadana khilaaf ka taagan yahay. Waxaana leeyahay laga reebo lacagta gobolada diida iyo magaalooyinka diida inay iskuuladii dib loo furo loogu noqdo. Taana wareer kale ka taagan. Ugu dambeynse laakiinse waxaa la ogaa doonaa maalmaha soo socda haddii ay baydmo loona kala kici maayo ayaa la yidhi Capitol Hill ilaa iyo inta arrintan laga ansixinayo. Waynu arki doonaa, waana ogaa doonaa. Ee wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaanduna oo dhan, daawashana qiimaha leh ee qodobka ugu dambeeyana, dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta waxa uu sheegay in Ciidul Adxada ama ciidda markaasi Ciidul Adxada la yiraahdo aan lagu sameey doonin ay yiraahdeen haatan iyo wixii ka dambeeya, ama aan la qaban doonin dheh sanadkan. Waa ciiddii labaad ay sheegaan. Masaajidadiina horay waatay u sheegeen waa inay furayaan, 30% bay mar fureen, haddana waxay mamnuuceen salaadihii jimcaha ahaa. Haddana waxay sheegeen in Ciidul Adxa aysan ka jiri doonin dabaaldegeedu dalka Imaaraadka Carabta. War qoraal oo lagu soo qoray wakaalada wararka Waafa la yiraahdo, WAM la yiraahdo, WAM, ayaa waxaa lagu sheegay in ay Ciidal Adxadan aysan noqon doonin mid dadku isku yimaadaan.
Waxaana loo sheegay dadka in qof walba iyo qoys kastaba uu gurigooda ku tukado. Waxaa sidoo kale loo sheegay in takbiirta ciidda ugu weyn waa ciidda Islaamka, ciidda Adxada, ciidda Islaamka ugu weyn weeye, in takbiirta loogu talagalay in toddobaad ku dhowaad socoto loogu soo diri doono dadka, iyadoo codada ayaa layidhi messageyo baa loogu soo diri doonaa. Waa horumar la gaadhay dhinaca teknolojiyadda, waxayna sheegeen dadku inay halkaasi ka daawa doonaan oo kala socon doonaan. Intaan ku joojiya maanaal.